Laga qaado may ogol yihiin marka?
Horta kan Maxamed Cumar ma ogola, kana uba dhuudhuuntaa, waa ciyaal suuq.
Daahir, Daahirow, gabadha anigu waxaan odhan lahaa caawi.
Wuu ooyayaaba ooyin wuu ooynayaaba, way qiyaantay, qalbigayga jibisay, naa ka dambaysa mar uu leeyahay, wuu ooyayaaba.
Dee way gar waxaad ku tiraa waa walaashahay, garbixiyo noqo, garbixiyo noqo dheh.
Wuu ooyayaa ninka.
Car soo saar ragga.
War hadda Calisow, ma naga waalaysaa? Ninka oynaya keen meesha noo soo saar.
Garbixiyo noqo dhe, Daahirow. Ninka waxaad tiraa garbixiyo noqo oo gabadhan walaashaa qanci dhe.
7 beri uu gabadhaa 7 beri markay la joogto war 7.
Ma guursanaayo kuleeyahay maalin walba Gaalkacyo dada xabad wiiftaa iskaga dhacdaa ma anagu been noo sheega.
Daahiro, annagoo dhan hadda waana wareysatay, bal adna go'aan gaar aan ku dhegeysanay.
Haa, go'aan gaadh.
Maya, go'aanka go'aanka Daahir aa ku
Aniga waxaan ku
Go'aan khayr leh, go'aan khayr leh oo gabadha
Daahir dhegeyso. Daahir go'aan waaba gaarayba.
Aniga run baan iska sheegaa, aniga run baan iska sheegaa, Ilaahay baan ka baqaa mise idinkaan idin warrabaa waxa qalbiga ku jira ma sheegaa.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, cadaalad.
Intaadan waxa qalbigaaga ku jira aad noo sheegin.
Soomaalida hoos waa fadhidaa, way ku dhegeysanaysaa maxkamadda.
Ilaahay haddaan ka baqo, naago badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaan sameeyey jalaqwalaqdaan sameeyey oo ilmaha iska haysta oo ilmahooda korsada.
Tuur.
Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan biciidyahan iyo reer Cabdullahi ilma ka soo dhalay weligood wax kuma siin. Waa taa ila meexanaabaysay, baahida u geysay inay reer Mahad u gasho. Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan waa naag Maxamuud Saleebaana, naag Maxamuud Saleebaana weeye, wayna og tahay xaaladaha jira iyo siday wax yihiin iyo dhaqanka Maxamuud Saleebaan way taqaanaa. Aniga waxaan qabaa gabadhaas inaysan ana 4 biri ceeb, waxaa la yidhi ceeb waa 4 maalmo afmaroojis, inaa 4 maalmo kadib wax la dhihin naago badanoo adiga kula midaa jarajarawaan inta sameeyey, waxaana ka daran sameeyey, adigu weliba meher a ku gashee, kuma aan meher ka dhalin oo waxaa jooga Gaalkacyo abtiyaashu dawooda abtiriyey kole ba'aa ninkii tahriib buu ku dhinta la yidhi yaa og tahaa jira dadku kuwa ha caayaano, adigu meheraaba samaysatay, ma fahamta?
Habta anugu ninkan lama rabo ilmahayga, ninka Maxamed Cumar baa siinaya.
Shaqa abuur aan kuu samayno.
Biilan jiray.
Lacag aan kuu aruurino.
Haa.
Aniga Maxamuud Saleebaanan ahay iyo jalaqwalaqaan nacaya isuma kaga qabatay, wixiina iska qaqaata xambaarta, adiguna buuq ha gelin. Ninkaa isuuraa sida naagahana warkiisa iga dhaaf, nin suuroohay waa xishooha dhahaya nin maahe nin adigoo dumar inta kaamira furta isaga baqaya leef inuu soo fadhiisto wax kaaga soo siyaadi maayaan waxaas nacaskaasi.
Maya, ani kan ma rababa, kan kalaaba ilmahayga la rabaa.
Kan kale muxuu qasbaa Maxamed Cumar aa madaxdooda qori ku qaban karaa.
Marka Wadaad meesha soo saar sharciga hadduu
Dhegeyso, kaa maxaa Cumarne, kaa maxaa Cumarne ma rabe. Daahir Cali sow, dhegeyso, maxkamad haddaa u dirtay intaa lacag siisay aad tiraahday maxkamad aad, gabdhahooda xukun ay ku fulin waayeen bay iyada ku fulinayaani. Waxaa samaysaa gabadhaa ilmaheeda ha haysato iyo waxna ha loo ururiyo.
Weliba reer Mahadka waa idinka Ay haddii la taga maxkamadda, waxaa ogahay reer Mahad waa siyaasiyiinta Cumar Maxamuud, ninkaasaa loo xukumaa, adiga furtaa lagaa haraatina oo wallahi waa lagaa eexana.
Dil bayba ku xukumayaan ayada, dhagax bayba ku dilayaan.
Laguma xukumi karaa reer Mahad gaajo.
War yaa laan dheeraysa reer Mahad reer
Yaa.
Qolada ka dhalatay.
Waxaan ognahay miyaa iska indhatiraa? Reer Mahad baa ku laandheeraysan oo weliba gun bay ka yihiin kuwaani.
Ma anaka gune.
Maya, hato gabdhaha iyo tubaraaca joojiyo, Daahiro, meesha waa maxkamada.
Maya, laakiin Gaalkacyo yaa ku laandheeraysa, Ilaahay ku dhaafsiiy soo qora.
Ah, maasha waxa weeye reer Mahad iyo reer laba qof oo dhashay inaa arrinkaa dhamee. Daahiro, naga bal baasha hawshaa naga soo afdir. Guddoomiye maxkamaddaa tahay, cadaaladda fiiri. Gabadha adoo u naxariisanaya kuu timid in adeer oo reerkooda dhan kaaga soo goodo qolkaaga kugu timid.
Joojina ma ku jafaa adeer aan ku sameeyo.
Hawsha naga sudaaminiyo.
Day laba arrin aan ku sameeyo hadda, xogaa dabka aan ku shitana aan ku aruuriyo, ee lacag yar aad shaqo ka dhigato oo aad meel ku furtana aan ku aruuriyo maalinta xigta. Adiguna waa ogta, Ilaahina ogyahay in reer Mahad ka taliyaan Gaalkacyo dhinac waqooyi oo cid waxba ka ahayn yaa lagu
Ninkaan reer Mahad abti ma ahan, reer Mahad abti ma ahan. Ninkaa kaa muuqan gadaashaada saaran waa eelaay. Reer Mahad hadduu yahay kaamiradu soo geli lahaa.
Marka adigan mu eelaayba hadda waxaad maanta dhiiqanaysa, marka anaaba adeerkii aqaan.
Iskala wareejisay.
Adeerkiisaaba dhinacaane.
Ninkaan gadaal saaran reer Mahad miyahan miya hadda maanta Daahir?
Adeerkiisaaba joogaba.
Daahiro, waxaa dagaal kula jirta.
Aqaana waa beenta, adeerkiisa ii sheego aqaana.
Bay reer Mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday, iska daa. Reer Mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday.
Daahiro, majeerteena maanta ku dhiiqaysanaysa, ninka meesha saaran ma aha.
Wuya wuya wuya, anaa aqaan adeerkiisa, iskala adeerkiisa aqaanaa.
Ayo Daaro, hawsha ku soco, bal aan ku dhegaysanaynaade, bal sida.
War nin aniga waa dhibtooday, nin ani dhib badiya, anigu maxaa meeshaan i keenay maxkamadan baas? Bal naagtan horta, naagta waa naag madax adag lafteeda intay hoog
Hee abti.
Faatixooyinkeenni aan galnay soo gabagabee, Daahiro.
Ya.
Aan faatixooyinkeenni galnay soo gabagabee.
Sheekooyin aan geli lahayne aan xoogaa dadkaa ku sheegto 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ku aruuriyo, kadibna aan barogaraamo sii wato.
Daahiro, dhegeyso, gabadhan horta waa gabar karti badan. Wallaahi gabadhan gabar ka reer magaalsan ama ka aqli badan inaysan jirin oo ka dabeecad badan. Waa ku shimbira waaqleynay, laakiin Daahiro waxaa ila fiican labada nin.
Naagta waa Naag yangisar agma maqlaysay nin wax barsaga celis.
Haa, marka runta aan ka hadlay gabadhan.
Hadda day hadda kii nin wax bar saaxiibka ee soo waca fiir, wuxuu leeyahay deji naagta iyo samirsayga maxaa u dejiyaa?
Ya.
Wuu igu maseersan yahay kaa.
Deji iyo soo qoraya.
Kaa wuu igu maseersan yahay.
Daahir, dhegeyso, marka gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed qof walba qalad wuu ka dhacaa, rag iyo dumarba qalad waa naga wada dhacaa, Ilaahay naga wada cafiyo. Laakiin waxaa la rabaa gabadhan adoona ku riixan Daarood iyo Heblaaye iyo Majeerteen iyo Reemaadi, adoo ku riixin iyo Xamed Suleymaan iyo gabadhan nimanka ka garbixi waa inay samartaa. Hooyo waaye, samarsii saaxiib, naftu hal maray go'daa, gabadhan lama dilaayo.
Suga, codkaan dhegeystaan, sugaan mar.
Nin gabadha haddii akoonkeeda wax kala bixi ka abaa akoonka wax ma kala bixi kartaa ayaan?
Akoonka may walaalo.
Okay, aaw soy soy soo qabso, soy soy soo qabso abaaye gabadhan wixii loo
Soo qabo iyo dhibka mar walba qof bini aadan way ku dhacdaa adduunkan lagu sheegay ma garat may maqlaysaa ayaa walaal?
Gabadha loo
May walaalo.
Shaaftida yarta libaaxa iska qaad saaxiibad.
Adduunka lagu sheegaya in adeer waa daarul imtixaan. Dad baa waxaa jira in adeer toddoba ciyaalo wicilnimo loogu dhalay aan haddana banaanka imaan. Marka in adeer hooyo karaa tahay.
Fiiri libaaxo, libaax saaxiib, weligaa ha aamin wax waca la yidhaha nin jira ma aaminsanin.
Maba jiraba dee, aab buu leeyahay soy soo qabo in adeer hore u soco gabar yaraa tahay.
Soy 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 loogu aruuray.
Insha Allah waana wax walba khayr bay kugu dhammaanayaan, wabillahi tawfiiq, waa
Wax waca la yidhaha ma jiraan, ilmaha inta dharka la iskaga dhigay. Aniga maba aaminsaniba wallahi, weligay ma aaminin wax waca la yidhaha.
Itixaamayaa dunida.
Wicil maba jira.
Wax waca la yidhaha ma jiraan.
Tiimka maxkamadda shaashada milyan gurida. Tiimka maxkamadda shaashada milyan gurida maxay?
Nin naaga aniga dharka iskaga
Wareedha milyan guriga shaashadaas ya.
Libaax, naaga aan dharka iskaga bixiyay oo jawi la qaatay.
Waa been, wicil wax la yidhahda maba jiraba Ma jiraba haddii aan gabadha loo tegin miska dhalaysaa?
Wacal ma noqon karaan be.
Waa maya, nin uun baa u tegey.
Wacal magaca Soomaaliyeed baa ne ilmaha aab uu leeyahay, hooyo
Ninkaan inuu asaga la sameeyey waxa uu qirtay.
Wabillahi hadduu qirto waa billahi tawfiiq gabadha hawsheeda galna.
Hooyuu leeyahay, aab uu leeyahay.
Laakiin 7 bilood ku dhashay miyaad? 7 bilood aa ku dhashay.
Daahiro, may maqlaysaa?
Sagaal sagaal.
Yow, intaan aniga hoos u joogay maanta dhan waxaan fiirinaya sawirka ninkii hore iyo ninkaan. Gabadha ninkii horena waa u eg tahay. Sawirada si fiican u fiiri, Daahiro. Ninkii horena waa u eg tahay, ninkaana waa u eg tahay. Wallaahi bilaah.
War adiga cidan Maxamuud Salmaan laajaraq walaqis waa wada sameeya, waxa isku qastaan.
Weligey
Ninkii horena waa u eg
Kula hadlay.
Kuwii soo Weligey ilaahay ree awowgay oo ilma diidaya
ninkaana waa u eg tahay. Wallaahi bilaahi waa wareeray.
Wallaahi daar
Caaway igu hor weligey yaalay intaan noolaa ree awowgay oo ilma diidaya caawa igu horeysa.
Ma isku soo dejiyaa labada nin Labada nin iyo gabadha ma isku soo dejiyaa sawirada?
Maya, cunug yartaa keeni meesha.
Okay, labada nina isku soo dejiyo, labada nina isku soo dejiyo.
Maya, cunugtaa keeniyo.
Soy soy jawaabta rabtaa lagu sii taa waxaa sii rabtaa oo kale waxaa isku qastaan lagu dhahaa xaarta.
Gabadha beejkayga
Noo qari, noo qari, inantaa yar yaa nalaga keenin.
Fiiriya, dhegeysta sheeka.
May soy soy jawaabtii rabtaa haysataa.
Abtiyo Majeerteen marka waxa laga sheegay maskaxda ay yar xanuuntee, dhinacba ay xanuunayeen baa ka daysiin.
Dhegeyso, Maxamuud Saleebaan xitaa ma laha nin xiniin, xitaa ma laha soo mogi waxooda waa isku qastaan tiyo hadda loo
Hadda meesha
Daahir, gabadhi waa Maxamuud Saleebaane, waxa weeye aan ugu dulqabaysanayna hawsha dhamee walaalle.
Maxaan sameeyaa? Way badhifahansiiye.
Hadda naga daa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen.
Soy soy u ballaari in adeero macaanow, soy soy u ballaari ha loogu dhufto.
Maxkamadduna waa maxkamad Soomaaliyeed, inaad hor noo socodsiiye.
Daahiro, qaadigii maxkamaddaa tahay meesha.
Ha, kuwisoysona waa saaran tahay.
Meesha maag yaana ka dhigin.
Jiista xuntaa muud bay noo gashay.
Hala caawiyo gabadha, hala caawiyo.